الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxayna ugu dambeeyey waqfadii saddexaad waqafaadkii aynu ugu talagalnay inaan ku bayaamino ama aan ku bayaamiyo khaladka ama fahamka qaldan ee aharkii Xudayfa radia allahu tacaala canhu uu ka galay bacd alikhwa ama bacd almashaayikh. Waqfadii saddexaad waxay ku saabsanayd maquulada ahlulcilmigu ay yidhaahdaan: alrujuucu ila alxaqi fadiila, in xaqa loo soo noqdo oo qofku masale ka daahnayd ama cilmigiisu aanu gaadhsiisnayn ama uu ku khaldamay ama ka qarsoontay oo markii hore uu xaq u haystay, inuu ka soo noqdo markii xaqu u caddaaday inay manqabo iyo fadiilo tahay, inuu yahay qowlkii salafka raximahumullah. Waxaa inoogu dambeeyey hadalkii alimaam Alaajuri kitaabkiisa Akhlaaq alculamaa uu ku bayaamiyey. Halkii ayaynu kasii wadaynaa haddaba haddii la yidhaahdo. Waxaynu ku xejinaynaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala hadal uu leeyahay isaguna aad iyo aad u qiimo badan, markuu ka hadlayey xadiis Macmar ibn Rashid Albasri raximahullah uu ku khaldamay ziyaado ku soo aroortay jiirku markuu ku dhaco shay maa'ica ama subag ama wax la mida waxa la yeelayo. Marka riwaayadaasaa waxay odhanaysaa, way kala qaadaysaa oo waxay leedahay haddii uu maa'ic yahayna, dareere uu yahayna, quba, haddii uu yahay shay fadhiya isaga waxaad yeelaysaa inta hareerihiisa iyo meesha uu ku dhacay un ka qaada, kadibna intifaaca. Isagoo qadiyadaa ka warramaya ahlucilmigu say isugu khilaafeen baa shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: wanaxnu jaazimuuna biana hadihi ziyaada, waxaanu qiraynaa oo weliba aanu weliba si go-an u caddaynayaa, ziyaadadan iyo dheeraadkani laysat min kalaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ma kaba mid aha hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Falidaalika, sidaa daraaddeed baanu rajacnaa can iliftaa'i biha, ayaa waxaan uga noqday fatwadii aan ku fatwoon jiray ziyaadada, bacda an kunnaa nuftii biha awala, ma hore markii aan ugu fatwoon jirnay sidaa, markii ay ii caddaatay ayaan ka noqday fatwadii hore aan lahaa ee aan bixin jiray ayaan ka soo noqday buu yidhi shiikhu raximahu allahu tacaala. Ciladu waa maxay? Fa ina arujuuca ila alxaqi khayrun min altamaadi fi lbaatil. Waayo buu leeyahy sheikhu, in xaqa loo soo noqdo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay in baatilka lagu sii sugnaado butlaankiisu uu kuu caddaaday. Idan hadalkaa waxaynu ka fahmaynaa, Majmuuc Fataawu hadalkaa ku leeyahay sheikhu raximahullah, waxaynu ka fahmaynaa qof mas'alo si u qabay ama si u samayn jiray ama si u fatwoon jiray isagoo u haysta inay sax tahay, haddii kadib ay u caddaato kadibna uu ka soo noqdo, inay manqabo iyo fadiile iyo wanaag iyo shay lagu ammaano ay u tahay. Waxaan kaloo iyadana aan raacinayaa hadal Ibn Alqayim raximah allahu tacaala Abulqaasim Aljunayd uu ka soo naqliyo, wadaadkii suufiga ah ee caarifka ahaa uu ka soo naqliyo, yidhi hadalkaasoo odhanaya: alsaadiqu yataqallabu fi lyowmi 40 mara. Qofka runta runsheega ah ee isagu waxaanuu ku hadlayo iyo waxaanuu samaynayo iyo ficilkiisu uu run ka yahay iyo daacadii, maalintii 40 jeer buu isbedbedelaa. Waalmuraa'i yahbutu calaa xaalatin waaxida 40 sana. Ka istuska ah ee aan wixiisu Ilaahay dartii ahayna ee ujeeddooyin kala lihina 40 sannadood buu xaalad keliya ku sugnaadaa. Ibnulqayim raximahullah hadalkaa markuu fasirayay hadal dheer buu ku fasiray muraadka. Wuxuu uga jeedaa ama maqsuudkiisu uu yahay qofkan saadiqa ahi waa taalibu xaq. Sidaa daraaddeed.
Wuxuu marba raadinayaa, marba macaarif iyo axwaal ayaa usoo tajadudaysa iyo cilmi, markaasuu isla bedelaya, isla rogrogaya. Kan laakiin istuskay ama beenaalaha ahi xaalad keliyuu isagu iskaga jiraayo, xaaladaas uu ku qancay ee laga yaabo inay maslaxad iyo wax la midii ila Ilaahay dartii kama ahe, inuu weligii iskaga dheganaado oo uu ilaashado maslaxadiisa. Idan taa waxaynu ka qaadanaynaa in qofku isbadbedelo, wuxuu isla badbedelayaana ay yihiin xaq ka qarsoomanayo u daahiray ama mas'alo uu cilmigeedu uu ka gaabtay, aqoontiisu ay ka gaabatay, inuu isla bedelo inay tahay wax lagu ammaanay, aan ahayn wax lagu dacniyo. Waxa wax la dacniyo ah qofku inuu xaqiiba dalbi waayo, inuu xaqiiba dooni waayo oo meel keliya uu ku dheganaado. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala hadal qiimo badan buu isaguna yidhaahdaa oo masalada uu kaga warramaya. Wuxuu leeyahay raximahullah: falaa tadunna anaka ida rajacta can qawlika ila alsawaab ana dalika yadacu manzilataka cinda annaas, bal hada yarfacu manzilatak wayacrifu annaasu anaka laa tatbacu ila alxaq. Ama aladii yucaanidu wayabqa cala ma huwa calayh wayaruddu alxaqa fahada mutakabirun walciyaadu billah. Wuxuu leeyahay shiikhu, ha moodin oo ha u malaynin haddii aad aragto, haddii aad ka noqoto qowlkaagii aad markii hore u haysatay inuu saxsan yahay, sawaabkii kuu caddaadayna aad u guurtay, ha moodin in aad waxa weye mansiladaadii ay hoos u dhacday, ha moodin. Bal ee arrinkaasi mansiladaadu dadka agtooda ayuu kor u yeelayaa. Oo marka lagu arko adoo shalayto masalo ku yeedhayay, kadibna masaladii markay kuu caddaaday si cad aad uga hor timaado oo aad tiraa sidaasaan idiin sheegay ama sidaasaan ku tegay ama sidaasaan odhan jiray, waan ka soo noqdayoo waxay caddaatay inay khaldan tahay masaladaasi, hamoodin inaad waxa weeyaan dadka agtooda aad noqonayso qof liita oo waxa weeyaan lagu ganayo qof isbadbedelaya. Bal ee waxa weeye dadka agtooda waxaad noqonaysaa qof sarreeya. Dadka loo jeedaa waa dadkaan iyagu ujeeddo gaara lahayn, laakiin ka isagu mucaanadada iyo waxa weeyaan meel kudhegga lihi ee xaqa sidaa ku celinaya, kaasi waa mutakabir buu yidhi. Wuxuu yidhi kan dambe oo mutakabiriinta ahi dadka in badan buu ka dhacaa, xataa min talabati alcilmi buu ka dhacaa. Yatabayanu lahu bacda almunaaqasha wajha asawaab wa ana asawaaba khilaafu maa qaalahu bilams, walakinahu yabqa calaa ra'yihi. Wuxuu ku baaqi ahaanayaa isagoo xaqii u caddaaday ayuu xaaladiisii hore iska dugsanayaayoo difaacayaa. Wuxuu yidhi shaydaankaa deedna wuxuu u sawirayaa haddii uu shayga ka soo noqdo, xaqana u soo noqdo, dadku inay yidhaahdaan: haadaa insaanun immacah, kulla yawmin lahu qowl. Dadkaa waxay ku odhanayaan, yani shaydaankaa wuxuu ku odhanayaa qofkan khayrlaawaha ah ee xaqiga u caddaaday aan ka soo noqonayninba, wuxuu shaydaanku u sheegayaa oo ku odhanayaa: war haddaad ka soo noqoto oo wixii shalay oo dhan iyo sanawaadka iyo 20-ka sano aad ku baaqaysay haddaad ka soo noqoto, dadka agtooda waxaad noqonaysaa qofay liidaan, oo waxay kugu odhanayaan qofkani maalinba meel buu isaga jeesanayaayoo cid buu iska dabagelayaa, maalin kastana qowl cusub iyo war cusub buu la imanayaa. Sidaas ayaa shaydaanku uu u yeedhinayaa. Markaasaa shiikhu wuxuu leeyahay: falyakun qawluka alyowm khilaafa qawlika bilams, faala'immatu alajilla kaana lahum fi lmas'alati alwaaxidati aqwaalun mutacadida. Qowlkaaga maanta ha ahaado kii shalay mid khilaafsan, yani waa markii xaqu kuu caddaado, sababta oo ah a'immadii waaweyneyd ajillada ahaa waxay ahaayeen qaar mas'alo keliya intaasoo qowloo mutacadida ku leh. Hadalkaas shiikhu wuxuu ku odhanayaa sharaxiisa Riyaad Saalixiinka, kitaabka Riyaad Saalixiinka uu ku sharaxay. Idan waqfadaas saddexaad khulaasadeedu waxay tahay in aanay ceeb ahayn Dacnina aanay ahayn, inay manqabo tahay qofku inuu xaqa la wareego. Oo dadka qaarkood baa isbedelka waxay moodaan isbedeloo dhani inuu khariban yahay, oo kelmadda isbedel ama wuu isbedelay hebel inay ceeb tahay. Itlaaqeeda ceeb uma aha. Waxaa la weydiinayaa wuxuu isla bedelay. Hadduu xaq isla bedelay u caddaaday, waa manqaba. Hadduu xaqii ka tegayoo baatil, isagoo baatilnimo uu u wareego, waa madama. Marka isbedelku hebel wuu isbedelayoo keligii daatadeeda tacnina uma aha, madxina uma aha, ee wuxuu isla bedelay in la eego weeye. Marka waxaynu inagu soo garannay qofkii xaqu caddaaday isla bedelay inay manqabo tahay, salafka qowlkoodiina qowlkaa uu yahay. Waqfada afraad, haddaynu sidaa u qarirnay, haddaba aharka Xudayfe muxuu ku saabsan yahay ama sidaynu u fahmi karayna? Horta ugu horayn waxa madkhal ah aqwaasha saxaabada aaxaadkoodu ay yidhaahdaan daatadeeda daliil uma aha, oo saxaabigu hadduu qowl yidhaahdo qowlkiisu daliil ma aha, xujana ma aha. Waa masale khilaafiyo, ahlulcilmi waa isku khilaafsan yihiin, laakiin qowl lakthar waa inaanu daliil ahayn. Taasi waa mas'alo. Mas'alada labaad, calaa fardi wa taqdiir, haddaynu nidhaahno qowlkani saxaabigu uu yidhi Xudayfa radia allahu tacala canhu aw hayruhu waa xuja, oo sida adilada sharcigaa loo deliishadaa loo deliishanaya, haddaynu sidaa nidhaahnana waxaad u baahan tahay faham baad u baahan tahay. Waxaa jira cumuumiyaadka ama itlaaqaadku. Nusuusta waa laysku fahmaa, nusuusta kitaabka iyo sunnada waa laysu geeyaayo, waa laysu celiyaayo. Cumuumiyaadka iyo itlaaqaadka waxaa lagu fahmaa nusuusta kale iyo qawaacidda shareecada lagu fahmaa, waana maslaga saxee sunniga ee salafigaa weeye. Khawaarijta iyo ahlubidaca kale maxay ku lumeen? Waxay ku lumeen cumuumiyaat alkitaabi wasunna, oo waxay arkayaan nas caam ah ama waciid bay arkayaan ama wacdi bay arkayaan, kadibna markaasaan iyagoo nusuustii kale ku fahmin oo u bandhigin ayay waxay ku dagmayaan cumuumkaas ama itlaaqaasay ku dagmayaan. Waana maslak khatiira jiddan oo khawaarijta iyo keyrkoodba ay ku lumeen. Oo khawaarijtu markay arkeen laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, xadiiskaasoo kale markay arkeen ayay waxay yidhahdeen qofka hadduu zinaysto waa kaafir. Sababtu waxa weeye dee nebigaaba iimaankii u diiday. Nusuustii kale lama fahmin, uma bandhigin. Haddaba hadday nusuustii kitaabka iyo sunnadu sidaa ay tahay, famaa baaluka cumuumiyaadka iyo itlaaqaadka axaadu salaf laga soo naqliyaa ee dabadeedna aad ku dejiso tacyiin cid mucayana aad ku dejisaa, waa dalaal weeye. Nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaa farqi wuxuu u dhexeeyaa qaa'ilka iyo qowlka iyo ficilka iyo faacilka ayaa farqi u dhexeeya. Oo nusuusta ka digaysa haddaad imika mid zaaniyo cayntiisoo zinaysanaya u timaadaad tidhahda kaafir baa tahay oo naskaa ku sheegay, dee waa caynu dalaal weeye. Idan haddaynu kaba soo qaadno Xudayfe aharkiisu iyo qowlkiisu inuu xujo yahay kaladila sharciya, faham buu u baahan yahay. Adiguna dad mucayan oo acyaanoo la garanayaad ku dul dejisay oo aad tidhi waa aharkani kuwanuu sheegaya. Oo miyaynu odhan karaynaa aharkan Xudayfe wuxuu ugu dardaarmayo uu la hadlayay Abu Mascuud Albadri radia allahu tacaala canhu? Miyaa la odhan karaa Abu Mascuud wuxuu ahaa nin baadi ku sugan, sidaasaa aharkan ugu daliishaday Xudayfe ama ugu dardaarmay? Marka qadiyaddu aharkani waa ahar caam ah, waa ahar ku soo baxay wacdi iyo taxdiir ku soo baxay weeye. Sidiisana xaq iyo sawaab buu ku yahay, laakiin cidda aad ku dejinayso iyo xaaladoodu waxay u baahan tahay shay aakhar. Haddii kale waxaa ka soo baxaya aqwaashii ahlulcilmiga aynu sheegnay oo dhan ee isbedbedelay ee masaa'isha ka tegay inaynu idhaahno baadi iyo talawun bay ku dhaceen. Idan maqaamaadkaasoo dhan inaad ilaalisaa markaad fahmayso nusuusta aathaarta. Walihaada baan in badan idhaahdaa saaxada dadka maanta jooga laba qola ugu dhib badan. Qola waxay ku lumeen Oo cumuumiyaadkii iyo itlaaqaadkii kitaabka iyo sunnada iyagoo aan u bandhigin kuna fahmin fahamkii salafka iyo nusuustii kale aan u bandhigin. Qolo kalena waxay ku lumeen itlaaqaadka salafka raximahumullah iyo aaxaadooda ayay ku lumeen. Markaasay hadallo salafku lahaayeen intay soo qaataan ayay dad mucayana ku duldejinayaan. Taasina iyadana waa maslak baadi ah oo lunsanaan ah, khutuuro badan ay ku jirto. Idan haddaynu soo ururinno, waxaynu leenahay hadalkan Xudayfa radia allahu tacaala canhu waa hadal nusxi iyo taxdiir ku soo baxay, waana hadal daahirkiisu xaq yahay, laakiin maqsuudka iyo muraadka looga jeedaa waxa weeye waa qofka isla bedelay baatil iyo butlaan, isagoo og shaygan hore uu ku taagan yahay inuu xaq yahay, xaqnimadii intuu iskaga tago haddana waxa weeye baatil qaata, xaqiina ka taga. Taana wadaadkan iyo sheikhani inuu sugo oo aaxaadda uu ku sugo waa casiir jiddan. Dad waxa weeye uu u qirayo inay waxa weeye saxsanaayeen shalayto, inuu maanta yidhaahdo waxa weeye markay isaga masaa'il ku khilaafeen, waxaad tihiin waxa weeyaan baadi iyo dalaal baad afka saarteen, ma fahmin atharkan Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Waqfada ugu dambaysa aan kusoo khatimayo majliskan insha allahu tacaala waa waqfo aan ugu talagalay su'aale aan ku weydiinayo shiikha walaaladii ku ganay inay yihiin talawuneen, inay baadi ku dhaceen bimujarad inay masaa'il ku khilaafeen, oo weliba masaa'isha qaarkood aanu garanaynin markaa hore xitaa waxay kaga sugnaayeen aanu garanaynin, laakiin mujarad inay isaga iskhilaafeen u daliishaday arrinkaas oo yidhi waad isbedesheen. Bal isaga waxaan weydiin doonaa as'ilaan weydiin doonaa, waxaanan aad u rajaynayaa bal asilada inuu isagoo hadal kala gelin bal inuu ka jawaabo ama naftiisa u bandhigo, jawaabna uu raadiyo. Su-aalahaas waxay tahay ama ilzaamaadkaasi cajalada ama maqtacaas laftiisa waxaa ku jira uu shiikhu qiraya inuu ahaan jiray tasawuf, oo berigaan tasawufka ahayd ee aanu fiqiga dhigan jirnay suufiyada iyo qiraal buu isku samaynaya inuu sida ahaa. Wuxuu kaloo qiraal ka dhigayaa inuu ka tegay oo Ilaahay xaq iyo sunno uu siiyey. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, maalintaas aad suufiyada la joogtay ma waxaad caqiidaysnayd inaad baatil ku sugan tahay mise inaad xaq ku sugan tahay? Waxaan filayaa inaad aaminsanayd inaad xaq ku sugnayd markaa. Waayahay, waad isbedeshay. Isbedelkaagan dambe aad isbedeshay, shaygan dambe aad isla bedeshay, ma xaq baa mise waa baatil? Waxaan rajaynaya inaad odhanayso waa xaq. Waayo labada xaaladood, laba xaaladoodoo kala duwan baad labadaba qiratay. Ma mutalawin baad ahayd mise waxaad ahayd muttabic lilxaq oo xaqaad la wareegtay? Inaad ka soo jawaabto. Haddaad tidhaahdo xaqaan la wareegay, wanaxnu kadalika, xaqaanu la wareegnay. Yaa adiga ku siiyey? Haddaadan de adigu lahayn, aniga waxaa ila socda waxyi iyo malaa'ig baa si gaara aniga ila socoto ihagaysa, idinkuna malaa'ig iyo waxyi toonna ma haysata. Haddaadan sidaa lahayn, maxaa taada ka dhigay inaad isbedeshaa inuu xaq yahay oo xaaladaada dambe ay xaq tahay, mutalawinna aadan ahayn, khayrkaana markay isbedelaan ee masale ka tagaan ay ku noqdeen ahlu talawun? Waa su-aal lagaa sugayo. Waa marka labaade, adiga iyo asxaabtaadu waxaad ahaydeen jamaacaadka dacawiga ah ee aad taxasubka idinku u taqaanaan ayaad ka mid ahaydeen, oo aad qirateen weliba inaad ka mid ahaan jirteen. Kadibna waxaad tahaan waanu ka tagnay. Su-aashu waxay tahay, maalintaa aad ku jirteen ma waxaad caqiidaysneen waxaanaad ku jirtaan inuu xaq yahay mise baatil? Dabcan xaq baad u aaminsanaydeen, waad ka tagteen. Isbeddelkan idinku yimid miyaad talawunteen mise xaq idiin muuqday baad raacdeen? Haddaad tidhaahdo xaq noo muuqday baanu raacnay, sidaasaanu uga tagnay dariiqadii hore, wanaxnu kadalika. Su-aasha saddexaad, waxaad ahayd adiga iyo raggaagu qaar diida jamciyaadka khayriga in la aasaaso. Qaarkiin way xaaraantimayn jireen, qaarkiinna way dhaafi jireenoo dadkaabay ku tabdiicin jireen. Maantana waxaad tihiin adiga iyo raggaagu dadka ugu jamciyaadka badan jamciyaadka khayriga ah. Miyaad talawunteen? Marka horaa khaldanaydeen? Ma marka dambaa isbedesheen? Ma iminka xaq idiin daahiray? Haddii xaq idiin daahiray, Fanaxnu kadalika. Qodobka afraad, waxaad ahaydeen qaar diida oo meel adag ka istaaga in waxaweye cid ku khilaafsan ama dadkan aad jamaacaadka u taqaanaan ama xisbiyiinta u taqaanaan lala tacaawuno, oo qaarkiin ay lahaayeen xitaa suuragalba maaha tacaawun maca almukhaalif inuu dhaco mar quraba, inuu taaco noqdaa marnaba suuragal maaha, jamiicu suwarihi waa macsiyo ay lahaayeen. Maantana waxaa laydin ogyahay adiga iyo raggaagu inaad la wadaagtaan waxyaabo badan oo dacawi ah. Miyaa talawuntay mise xaq baa kuu caddaaday shalay kaa qarsoonaa? Hadday ta dambe tahay, wanaxnu kadalika. Qodobka ugu dambeeya, waxaad ahaydeen qaar manciyoo diida in qanawaadkan ama tiifiyada laga soo baxo ama suwarka cumuuman. Waxaan ku xusuusinayaa weliba Masjidulhijra maalintii aynu fadhinay 1439, 29 ay hijraduna ay ahayd, bishii Safar aakhirkeedii, murankii iyo doodii dhex maray raggii halkaa fadhiyay ay isku haysteen TV ma laga soo bixi karaa mise lagama soo bixi karo, oo qaarkood ay xarimayeen, qaarkoodna weliba hadalkuu ka taagmay oo waxa aad la isugu xanaaqay. Maantana waxaa la odhan karaa idinkaaba ugu muuqasho badan xagga ka soo bixista tiifiyada, oo tiifiyada qaarkoodoo waddanka ka shaqeeya aad kontaraag ku haysataanba. Maxaa iska kiin bedelay? Ma masale kaa qarsoonayd baa xaqii kuu caddaaday? Haddii xaqii kuu caddaaday, dad kalena sidaa ka ictiqaad inay isla bedeleen xaqu caddaaday daraaddeed. Anigu ku tuhmi maayo adiga iyo raggiinna sidaad adigu walaaladaa ugu tuhumsan tahay talawun iyo dalaala iyo isbedbedel, ee waxaan aaminsanahay adiga iyo aniga iyo cid kastoo tullaabulcilmiga waxa saaran inay daalladoodu xaqa ay noqoto, meel kastoy xaqa ka helaanna inay xaqa raadiyaan oo ay ka tagaan. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, sidaasaanu aaminsanaan jirnay, sidaasaa lagu sugnaan jiray. Inta laga tago xaq iyo cilmiga la dalbay iyo cilmiga la leeyahay wuxuu keenayo iyo xuquuqdiisa in la ilaaliyo, oo ah xaqa kuu caddaaday, cilmi ahaan kuugu caddaaday in la raaco. Waxaan kaloo kusoo gunaanadayaa fahamka nusuusta kitaabka iyo sunnada ama aathaarta salafku waxay u baahan yihiin fahmi cilmiga in la fahmo oo aan lagu degtoomin, oo aanu fahamku noqon fahm raqabi ah ama tafkiir raqabi ah oo qofku sida uu jeclaysanayo ee uu jecel yahay in xaalku ahaado inaanu ku fasirin. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa hayna sugo, hayna tuso, hana inagu sugo. Intaana ka bixin, waxaan baraarujinayaa laba arrimood. Xadiiskan ama aharkan Xudayfa waxaynu tilmaamnay in uu ku soo arooray in uu leeyahay turuq ama laba ariiq ay ugu muuqasho badan yihiin. Ariiqa Khaalid ibni Sacad oo mawla Abi Mascuud Albadri ah, weliba Khaalid ibnu Saciid baa kutubta qaarkood ku dhacday, laakiin waa khata matbaciya, wa Khaalid ibnu Sacd mawla Abi Mascuud Albadri radia allahu tacala canhu, iyo ariiqa Ribciy ibni Xiraash oo Xudayfe ka warinaya. Waxaa jira turuq kale oo Husayl ibnu Sharaxbiil iyo Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi, laakiin siiqada ay ku warinayaan waa siiqo aan ku caddayn inay ka maqleen oo waasita ay jirto, laakiin ariiqa xadiisku ama aharku wuxuu mashhuur ku yahay ariiqa Khaalid ibnu Sacad iyo ariiqa Ribciy ibni Xiraash raximahum ullah. Xadiiska marka aharkan waxaa soo saaray aimo fara badan, laakiin madaarkiisu intaasu ku wareegaya. Aimadii soo saaray qaar ka midana waynu sheegnay, qaarna waxa weeye lituulihim waan iskaga tagnay. Kaasi waa baraarujin. Baraarujinta labaad, xadiiskii kale, xadiisu Jundub ibnu Cabdillaah aynu soo warinay, aynu ku sheegnay bidaayat xalqadii ugu horeysay, waxaynu tilmaamnay Jariir Jundub ibnu Cabdillaahi Albajali inuu yahay. Waxaa kaloo jira saxaabi kaloo la yidhaahdo Jundub ibnu Cabdillaahi Alasdi, isagana Bajali waa la yidhi. Marka labadaa raawi ama labadaa saxaabi aimo badan, aimada qaarkoodna way isku khalkhaldeen, dadka qaarkoodna waa laga yaaba inay isku khaldaan. Maqtaca qofkii dhegaystayna waa laga yaabaa in uu isku khaldo. Sidaa daraaddeed baan iyadan waxaan u baraarujinayaa laba saxaabiyo isku magaca oo labaduba Jundub ibnu Cabdilaahi la yidhaahdo ayaa jira, oo laakiin midna lagu sheego Asdi inuu yahay, Midna inuu yahay Albajali oo Bajiile qabiilka la yidhaahdo ka dhashay. Marka taasina waa baraarujin aan kusoo khatimayo maqtacan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala ali wasaxbi ajmaciin.